Horn Cable TV.
Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa howlgal qorsheysan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen tuulooyinka Eeldoon, Yaagle, Saydheelow, Ayroble, Caashagabo, Mukuudo iyo Buulo Jadiid oo dhammaantood hoos imaanayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kaji ahaan ay kaga beegan yihiin dhanka waqooyi. Deegaanadan ayaa waxa ahaayeen kuwo Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah ee degani. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaana qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaa waxaa howlgalka ay ku dileen qaar ka mid ah xubno ka tirsan Al-Shabaab oo goobta ku sugnaayeen, waxaana sidoo kale ciidanka nolol ay ku soo qabteen labo ka mid ah Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale gacanta ay ku dhigeen hubkii ay ku dagaalamayeen. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Koonfur Galbeed oo isaga hogaaminaya howlgalka ayaa ka warbixiyey, waxaana uu sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin in Al-Shabaab ay ka sifeeyaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Muguurta reer maalan nimankii nabadiidka meedla maylaraa inay ku dhuumalaysadaan ninshay dadka ka dhibaateeyaan. Ilaahay noo guulay, wayba gacanta ka dhignay. Maylaraa isa kan isiin barga tan mid intiyaala maylaraa isa hubja yusuba ha qobane oo maylaraa la khaariji, maylaraa isa kena maxaabiiska wedna maxaabiisaan wedna sun. Maylaraa Ilaahay noo guulay, falilaahi alxamdu. Waay sheegana shacabkan ku nool deegaanadan maylaraa isa Saydheelow waan sheegay sidaa nin la shaqeeyaa, nin la shaqeeyaa, shacabkan nin la shaqeey maku guulaysada fana haddii shacabka nin la shaqeey.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Koonfur Galbeed oo qayb ka ah howlgalka ayaa sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed xilligan ay wado qorshihii lagu furi lahaa dhammaan wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab, islamarkaasina maanta ay u suurta gashay in ciidanka deegaano muhiim u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigaan.
Shabaab meelaas ku saaran way shalbahe. Marka shabaabow, dadka baahanun borbagaanta ka haysataan unisin isbaradaanan. Marka eedan mahadsanyin ciidamada geesiyaalka ee madaxweynahayna sharafta len usiin, eedan mahadsanyi oo ciidamada markasta dhiirigeliyow oo garab surun oo hiili hoobla garab surunyi, eedanka kama hadnagaana. Marka lankasta fadhaga ku kohoy shabaab hoobana ninkana ninin surugna wasiir, xildhibaan, shacab inaysla shaqayna, xukuumadda inaysla shaqayna, shabaab may ku guulaysadaw. Laakiin haddii unu iska hirigna maaha, dhibaatada una nii habsati, dulmaguna nii habsadi, sharaf darada iyo karaamada una nii dhiidi, shabaab isku qaado kornho una iska hirigna. Marka aan iska hirnaadaasiin lahaa eedan maasintiin warkay ma badiyow.
Maalmihii ugu dambeeyay deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo howlgalladaas ciidamada ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay muddo xukumi jireen Al-Shabaab, waxaana dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed xilligan ay wado qorshihii lagu furi lahaa qaar ka mid ah wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.